Saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada Baydhabo oo maanta shir jaraa'id qabtay waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan dil dhowaan Baydhabo looga geystay carruur walaala ah, waxaana ay muujiyeen in baarista kiiskan oo muddo ay gacanta ku hayeen, islamarkaasina maanta ay soo gebagabeeyeen, eedaysanayaashana ay ku wareejiyeen maxkamadda. Saraakiisha waxaa sidoo kale ay tilmaameen in shakhsiga dhabta ee ka dambeeyey dilka carruurta ay gacanta ku soo dhigeen. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Aamiin Madaruur, ayaa ka warramaya.
Marka taas kabacdi way codsadaan dadka reer Baydhabo, ama ulmaaudiin nagadeen ama dhalinyaro nagadeen ama ganacsato nagadeen, kiiskaas gacanta la kahay lan dhib jeysneena ma ero korna eeday oo dhiba jeysidii, lan dhib jeysidiina ma ero korna dhib ma jeysan. Dadka qaara way kahemiyahayana anti lan dhib jeysana dhiba jeysidi un eran. Haddii un erna booliiska taas Ilaahay ka magan galni, lan dhib jeysana ma ero korna dhiba jeysidi. Lanki usi qiraal ee anti awlaadasoy dili oo awlaadasoy dhibaatadaas injeysiday USA toore ka dili usi qiraal ee. Marka lanka oo dhali awlaada ya mar kasta mayb waa anti idaacado suruma ama maydaraay warbaahinta iyo meelowsi suruma ya way balee cadaalad mahel abtiyow abtigaa guddiga kaday waaye wayba weelay lakiiskaas lanka dhibaatada jeysidii habar usi qabo hayti.
Aamiin Madaruur, taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, waxaa sidoo kale uu xusay in kiiskan ay u hayeen ilaa iyo lix ruux oo eedaysanayaal ah, balse baarista ay sameeyeen kadib ay ogaadeen in hal shakhsi ah uu ka dambeeyey dilka carruurta, booliiskuna uusan diyaar u ahayn in qof dembi aan lahayn waxyeelo loo geysto.
Owlaadi inaadii oo hayti dhibkaas ya jeysati, dhib ya jeysatiina umud kala dembe makale malan iqaabo kor malan weelo kor. Xalay mee shalay ma idaacada mara ka hadlay waa eray dadka hal jir diloy, booliiska walma jir dilaw wala baare baaris wala baare. Madi kiiskii CID di gobolka Baay baarti way eray maka qanacsani. Taliya ciidanka booliiska la hadalni weernay taliya kiiskaasa Baydhow ka dhi dhibaatadaasa dhiidi way codsadaane inti CID oo noo madaxa bannaan nahniin dir wal haniin diri Baydhoo kooyeen kiiskiya baareen. Kiiskii haddii baareen walaa alla walaayo baareen cadaymadii walhaay. Marka mayla raayis hatana kiiskii hobyo baareen cadaymadii walaa ilahay dadkii eedaysaryaalkii yoo dhan maxkamadda la jeeyey. Booliisku walma dhiyaw, maxkamadda wal dhiyaas, maxkamadan wal xukumaas, awoodina maxkamadda le booliiska baarisa leeyey. Walaa alla walaagi un hal miilas kiiskaas un haka helni wayba jeey doogna maxkamad ya jeyni maxkamadan hor yaalla. Ummado Soomaaliyeed ama ummado Koonfur Galbeed, reer gobol Baay, reer Koonfur Galbeed gobolka Baay way ku codsadaane wararkan been abuurka eh lala wareegaw oo ummato la kakiyaw hal dhaafoy.
Horaantii bishii Abriil aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii carruur walaalo ah si xun looga dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, dhacdadaas oo si weyn uga yaabisay bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.